Waana la riday. Waxa soo baxay inankaa yaree layliga ah iyo ka yaree kale ee aan anigu bixiye Abuuleylad. Waxay dalka u talinaya halkay joog fadhiya, anigu halkii dalka ugu sarraysay. War dee anigii horta ina Cabdidheere anu miyaan ee u ogolaanaya? Gacan Libaax wallaahi waa laga joogsan jiray. Waxaa la odhan jiray kalluuday libaaxi baa yimi. Waaryaadhahan shalayta waxaynu arkaynay wixii halkaa ka dhacay. Waxaynu arkaynay inan yaroo layliya. Waxaa lay reerkii layli dhaansadaa haamuhu ka laaya. Somaliland horta cuqubada ku dhacday miyaa garanaysaan baarlamanka? Waa Gacan Libaax iyo golaha sare, waa Gacan Libaax iyo golaha sare. Hablihii baa laga galay, hablaha iyagii sharaxnaa ee dumarnimona lagu riday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gacan Libaaxow, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha na hogaaminaya ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, iyo xogayaha hablaha qaranka hogaamiya, guddoomiyaha garabka haweenka Sahre Caydhaf, iyo Muna Macalin, guddoomiyaha ururka Naaw, wasiirka macdanta, hablaha sharaf kale ee halkan maanta miidii oo dhan baa isku timi. Waxaan doonayaa inaan isagana salaamo xildhibaanka xaafadda Jamaal oo haliyey qaran, haliyey qaran ah. Jamaal anigu wallaahi waxaan u aqaanaa horta Jamaal waa pure Isaaq, waana haliyey qaran. Qofka hadduu aragtidiisa dheereeyo oo qaranku deeqo, waa in loo mahad celiyaa. Jamaalo, waan ku mahad celinaya walaalo dhammaan. Waan halka waxaa la yidhi Jamaal wuxuu ku dheeraaday E iyo B xaafadan. Warde anigii horta ina Cabdidheere anu miyaan ee u ogolaanaya? Wada eedayna deeqda, isku mid baynu. Gacanlibaax waa wada ee. Midna waan idiin sheegaya, anigu waxaan aqaanay dowladihii keligii taliskiisii Barree, markay xaafaduhu marayaan Gacanlibaax wallaahi waa laga joogsan jiray. Waxaa la odhan jiray kalluuday libaaxi baa yimi, hobiyey hobaalay, kalluuday libaaxi baa kowdhe. Iyo waxaa la odhan jiray waa Gacan Libaax iyo golaha sare, waa Gacan Libaax iyo golaha sare, waa Gacan Libaax iyo gola. Yaale heesaha macid baa xaafadaha leh. Waxay ku tusaysaa inay dad xadaariyiina oo qaranka ku suntan. Dowladihii horena golaha sare macnaha waxay u lahaayeen dee Axmed Maxamuud Faarax baa ku jira ina Laxwas, markaa dee golaha saray lahaayeen. Imikana dee Axmed Cabdidheere xisbigan idinku jiro golihii saraatii. Waxa weeyaan yaynaan hoos isu dhigin. Gacan Libaax waa Gacan Libaax, magac iyo sharaf bay leedahay. Waan idiin hambalyaynayaa. Gacan Libaaxey, dad xadaariyiina baa tihiin. Sidaa uu sheegay Kulmiya waa soo baxaya, waayo wax dhaamun ku doorsanaba mahayno. Qabyaalad male Kulmiya. Waxaa rag halkaa fadhiyaa waa reer Somaliland oo dhan ayaa idiin halkan idiin jooga. Waxaan doonayaa, dadku wuu badan yahay, inaan idhaaha uun waaryaadhahan shalayta waxaynu arkaynay wixii halkaa ka dhacay. Waxaynu arkaynay inan yaroo layliya. Waxaa lay reerkii layli dhaansadaa haamuhu ka laaya. Somaliland horta cuqubada ku dhacday miyaa garanaysaan baarlamanka? Hablihii baa laga galay, hablaha iyagii sharaxnaa ee dumarnimona lagu riday ee xoogga codkana lagaga qaaday. Cuqubadii waxay fadhidaa. Waxaa la yidhi cuquba ninkii gala maxay ka laysaa? Carruurtay ka laysaa. Waa taa hablaha iyagii. Bal hablihii halkaa ka sharaxnaa qof iyo qof markaa u eegtan, hablo qiimo labay ahaayeen. Waana la riday. Waxa soo baxay inankaa yaree layliga ah iyo ka yaree kale ee aan anigu bixiye Abuuleylad. Waxay dalka u talinaya halkay joog fadhiya, anigu halkii dalka ugu sarraysay. Wallaahi inamada yare halkan ina daawanaya ayaa ka qiimo badan, waayo qarannimaday ogyihin. Inamada halkan jooga gacan shisheeye mu arag. Wuxuu garanayaa un Somaliland in aabihii dhiigga u shubay. Laakiin kuwan iyagoo yaryar bay gacantii ka wasakhoobeen oo ay Jabuuti geliyeen oo Xamar geliyeen oo maxaa lagu yidhaha ay geliyeen Gadar oo meel walba ay magaranaysa ayay gacanta geliyeen oo lacag la siiyey. Deedna calankaa korkeenna ah ee raggeenni u dhintay ayaa iyaga macno darri u ah. Maxaa inooga meel yaalla nimankaas oo inaan qaranka ilaalina maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, madaxda Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, waxa weeye kuwa xisbiga Kulmiya ha noolaado, Gacan Libaax iyo xildhibaanadeeduna ha noolaadaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.